Marka hore waa idin salaamayaa. Maxaabiista Soomaalida ee meesha ku jira.
Sax.
Waxaa sida runtii ah ku doodaya oo maaragtay mar walba inayna soo bixin buushgaraynaya, rag badan baa ka shaqaynaya hawshaas.
Haye.
Madaxweyne Mustafa kow ka ah, qoraalkiisana ma qariya ninkan, maba qarininba, iyadoo qoraal aan kuu soo diray hadda ka hor oo wuxuu qorayay never ever wuxuu qorayay waad arkaysa.
Intaan mas'uuliyadda ahay ma soo baxaya buu yidhi, waa runtaa.
Waxa weeyaan intaan xilka ku fadhiyo ma soo baxayuu yidhi, laakiin anigu isaga maba ku eedaynaya. Ninka ku eedaysan waa Aabi Axmed iyo cidda la shaqaynaysaa ku eedaysan, maaragtay nimanka maxaabiista ah ku eedaysan.
Sax.
Sababtoo ah kan waa dawlad deegaan weeye. Dawlad deegaanku waxa weeyaan awoodda sidaan ah waxba kama gelin isaga. Waxa weeye sabxaad nagana waa sii dan, iyagana waan haynaya, waa dhibaato gooniya wey. Taas waa sidaas. Ta kale, mu'aamarada iyo waxanka meesha laga shaqaynayo ee waddanka maaragtay lagu samaynayo waxaa ka mid ah siyaasi kasta oo ummadda Soomaaliyeed dembi baa loo samaynaya. Telefishinkii yaraa ee danaha Soomaalida ka hadlayay ee Filson waad ogeyd in la xidhay iyo qaabkii loo xidhay waad ogeydeen. Waxaa weeye ciddii hadashaba afkaa la goosanaya, wanjal baa loo samaynayaa. Xabashi inay Soomaali wanjasho way ku soo ceeshtay. Waxyaabaha ay ka shaqaynayso waa waxyaabahaas weeye. Siyaasigii Soomaaliyeed waa mid xidhan iyo mid cabsi ay hadhaysay oo gagabanaya oo cabsanaya oo aan isdhaqaajin karin oo leh haddaad hadasho waa lagu dili oo maaragtay albaabkaad ka bixi ama danahaagii iyo hawshaadii oo dhan baa burburaysa. Waa dad noocaa u fikiraya wey. Dad si dhab ah u waajihi kara dhibka ummadooda haysta horta meesha igama muuqdaan. Waxaa weeye ilaa heer dhimasho sida Jawhar oo kale in laysu soo taagaa la rabaa dadkaaga iyo danihiisa. Waxaa weeye inta jeer uu gudaha geeyey kuwii isaga la dhashay ee magaca horeba sheeganayay waad aragtaan. Waxaa weeye ninkani waa nin aad u madax adag oo Xabashi fikirkeeda iyo aragtideeda mar walba ku shaqaynayey, laakiin maanta waxaad mooddaa dagaalkii Tigree inuu isagiyo Xabashi uu bambo dhexdooda ka qarxiyey.
Sax, haye.
Waxaa weeye waxaad og tihiin shacabkii markii hore uu dagaal geliyey Canfareed maanta waxa haysta waad aragtaan. 100 iyo in ka badan baa Canfaray nabadaada iska hayso. Nimankan waxaad tihiin dawlad deegaan aad jaar tihiin, nimankaa colaad ha gashanina, ha la dagaalamina. Maanta yaa dhibkii taabtay marka? Shacabkii ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen nafsigiisii baa ku dhacay. Halkaasay ka heleen beertay beeranayeen, halkaasay ka goosteen, iyadoo weliba ka sii dhibaato badan.
Sax.
Tan kale, dawlad deegaanka Soomaalida xalkiisu wuxuu ku jiraa in xisbigii shacabka dimuqraadiyadda shacabka Soomaalida la soo celiyo, xisbigii dimuqraadiga shacabka Soomaalidu ka doodo waxa dhibka ku hareeraysan, ka hadlo, si dhab ah loo wajaho waxa ka taagan waddanka, abaarta ka taagan la wajaho, maxay ahayday danaha guud ee dawladda Itoobiya ay leedahay iyo danaha dawlad deegaanku leeyahay, maxay ahayday laga horreysiiyo danta dawlad deegaanka iyo shacabku ay leeyihiin laga horreysiiyo.
Welcome Jamal, welcome Jamal Ibrahim. Welcome.
Taasaa la rabaa. Taa ciddii fulin lahayd meeshay ka soo bixi annagu ma naqaano iyo meeshay ka iman doonto, laakiin midda ummaddu u baahan tahay waa midda. Annagu maxaabiista ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa lagu haysta ee yaraysiga iyo qiimayn la'aanta lagu hayo ee lagu juqumsaday waxaanu kala hadlaynaa kuwaanu doorannay ee nala jooga ee ama aanu dooran doonno yaanu kala hadlaynaa. Waxaa weeye inay ka hadlaan oy dhahaan sharciga Soomaalida dawlad deegaanka lagu dhaqo iyo sharciga Itoobiya lagu dhaqo inuu laba kala sharci yahay.
Sax.
Middaasi si life oo cad bay u muuqataa. Waxaa weeye markii Oromiya maxaabiisteedii la sii daayey, ee maxaabiistii Tigree la sii daayey, ee maxaabiistii qoomiyadaha kale la sii daayey, maxaabiista Soomaalida waxaa loo dabray ee halkaa loogu hayo qiimo dhiman iyo yaraysi iyo yasid meeshii ugu dambaysay weeye. Marka meeshaan wax ka nahay in wax laga tusaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hawshaa ay isu taagto, si dhab ah loo wajaho hawshaas, si dhaba in loo wajaho. Haddii Cabdi Maxamuud dembi galay oo ummadda Soomaaliyeed ka galay, innagaa leh looma haysto. Afartii jeer ee maxkamadda la geeyey, afartaba Amxaaraa ku doodaysa oo kaniisad baad gubtay iyo meel baad waxaysay. 200 oo masaajid iyo 200 oo kaniisadoodna iminka dagaalku intuu socday bay gubeen iyagu.
Waa runta.
Tii Aksum baa la gubay, masaajidkii Axmed Najaashi baa la gubay, intaasoo meelood baa gubatay. Waxaa weeye nimanka qaysaska ee Etoobiya gudaheeda joogana waa niman wanjalkas baastariinta joogta meeshaasi. Waxay ka shaqeeyaan mar kasta oo kacdoo yimaado si ay gaalada kale u gadoodiyaan intay iyagu dhib samayn. Soomaali maba gelinba kiniisadda. Dagaalkii 77-kii kiniisadda Dhagax Buur lama gelin, sideedaban ba iska ahayd. Ta Qabri Daare qaysku wuu ku jiray uun, lalama taabanin, cuntaaba la siiyo, waa loogu geeyey meeshaa loogu geeyey, qolayaha masaajidadaba u geeyey, cid taabatay ma laha. Waxaa weeye iyadooy noocaa tahay haddana mar kasta waxay leeyihiin markii wax yimaadaan ba intay wax gubaan bay dhahayaan Soomaali baa gubtay bay dhahayaan.
Iyo Muslim.
Munaafaqada waxa ka shaqaynaya waa iyaga weeye, waa baastariinta weeye waxa ka shaqaynaya waxaas. Wax Soomaali samaysay ma ahayn, cid kiniisad tagtay ma jirin. Dhallinyaradii Soomaalida sidii loo wanjayn lahaa ee meelo badan looga geli lahaaba hawshaa loo sameeyey. Hawshaasina saasay xaqiiqo ku tahay. Waxaa weeye hadda ka horre waad ogtihiin waxaasoo kale ay sameeyeen. Mar kasta diin baa nalagu weerarayaa iyo kiniisad baa la kareeyey iyo wax si dhaba iyagana in loo wajaho, lala hadlo oo la yidhaha: "Dhegaysta, 24-ka saac dacwo aan waxba ka jirin baad nagu wadaane, nabadgelyo waddankaba ku joogaysaan mise orday oo kiniisadihiina Baxardaar iyo Gondar ku yaalla taga? Annaga wanjal iyo dacwo dadkanaga iyo dhibaataynta dadkanaga aad ku haysaan waxaan qaadan karna maa." In la yidhaho si dhaba loo wajaha loo baahan yahay iyagana oo lala hadlo, oo waa lala hadlaya, ummad soo taagan ummaddu ay noqoto.
Sax.
Marka waxyaabo fara badan baa jira. Waa idin salaamayaa. Kolley wixii kaleed i weydiin kartana dee waan ka jawaabaya Hadda kadibna waa soo
Maxamed. Waan kusoo noqonayaa hadda. Jamaal baan isna aan soo dhaweeyey. Jamaal, welcome, soo dhawow. Jamaal, hadda muxuu ahaa qaybta horeeto waxaan ka hadlaynay muxuu ahaa madaxweynaha oo aan booqday ii sheegayna inuu dowlad deegaanka Soomaalida ay u xidhan yahay oo dowladda federaalka ayna dhihin muxuu ahaa annaga noo xidhan tahay. Marka arrintaas see u aragtaa? Waa maxay sababta ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay maaragtay bahdilkaas iyo sharafta iyo karaamada shakhsiga Soomaaliyeed ay ugu tumanayaan, iyadoo la sii daayay maxaabiista kaleete Tigreega, Oromada iyo Canfarta? Maxay ka faa'iidayaan bay kula tahay? Mise khalkhal siyaasadeed baa jiro? Mustafa wuxuu ka cabsanayaa iyo xukuumaddiisu haddii uu soo baxo madaxweynaha in muxuu ahaa ay meesha maaragtay kacdoon ka dhacayo, sida ay u gudbiyeen iyagu dowladda federaalka oo dhaheen hadduu Cabdi Maxamed soo baxo kacdoon baa dhacaya. Arrintaas say kula muuqataa adiga?
Dabcan horta waan salaamaya dhammaantiin dadkana daawanaya, Injineer Axmed, Axmed oo isaguna waktigii hore ku jiro ka baxay.
Maxamed.
Saaxiibkan Maxamed Soomaali.
Maxamed Cabdi wey, haa.
Maxamed Cabdi, soo dhow saaxiib. Kolley dee aragtidii intii badnaydba waa tidhaaheen, laakiin aniga waxay ila muuqataa aragtidii waagii hore aan ka qabay un baan haddana ka qabaa. Waxyaabaha uu madaxweynuhu justificationka uu samaynayana waxaan u malayno wuxuu u qiil raadinayaa macnaha bahdilka iyo takoorka Arat Kilo ay dadka Soomaalida ay ku hayso. Ilamana aha wax laga weydiinayo isaga haddii una personal isaguna dee dacwad gaara uuna qabin ilama aha, laakiin mowqifkii dowladda uu ka tirsan yahay markaas ay qaadatay. Qorshuhuna waxa weeyaan dee qaabka Soomaalida takoorka iyo bahdilka iyo gumayskuba u saaran yahay ayay ka mid tahay qayb kale. Marka waxa weeyaan waa qaabka sharaf darrada leh ee ay noola dhaqanto qoladan, maxaan ku dhahaa, Arat Kilo fadhida ama nidaamkan, maxaan ku dhahay, Etoobiya marka horeba lagu aasaasay. Cabsi gaara iyo dembiye cad oo markaa weli lagu soo oogay 3 sannadood, 4 sannadood wey in fact intaa tahay.
4 years, ha.
4 sannadood dembiga la heli waayey ee la caddayn waayey waa mowqif siyaasadeed wey. Dhibta Soomaali ka dhex dhacday dabcan waxa weeyaan waxaan kolnaba xalkeedaba la gaadhayn. Gar aad shisheeye ii naqtiri, cadow kuu ah, aan jeclayn horumarkaaga, farsamo kasta oo markaas dadkaagu uu ku jiri karo hoosayn iyo cadaadis uu ku jiri karana macnaha u qorsho ah, haddii ay dagaal ay kugu qaadaan noqotay, si kale oo ay ku dhibaateeyaan ay noqotay, horumar lagaa hor istaaga ay noqotay, Dadka oo laysku garaaco, laysku dilaa ay noqotay, dadka oo baahi lagu dhameeyo ay noqotay, waddanka oo horumarkiisa iyo wixiisa oo maaragtay dibudhac xoogan lagu rido, dadka oo maxaan ku dhahay waxbarasho la'aan iyo lagu rido, horumar la'aan lagu rido.
Cumar, line ku jir. Cumar.
Inagu farsamo kasta oo ay la iman karta Etoobiya inay dadkan meesha ay ka barabixiso oo iyagu ay u soo haraan way samaynayaan.
Ma war waxaa haysaa breaking news ah? Jamaal, ha ka baxay, u soo celi wax yar kadib.
Marka mowqifkaygu kii hore unbuu ahaa, waa farsamada iyo nidaamka Etoobiya u yaala in dadka Soomaalida ah takoorka, xasuuqa, baadilka, gumaysiga, caburinta, waxaasoo dhan ay socoto. Innaga degaankeennu hadda waa nabad. Itoobiyada kale dadku aad bay isu garaacayaanoo waxa weeyaan hubkii baa laysu wataa oo si kastaa loo qaylinaya. Maantana wiilka dhalinyarada ee yidhaahaa waxbaa khaldan, de wax ka dhacaya waddanka waynu aragnaa. Hadda oo barre dhibaatada ka dhacaysa waynu aragnaa. Jigjigayna ciyaalkii maxaan ku idhaha rafaadka ay ku nool yihiin waynu aragnaa. Degmooyin kaloo fara badan waynu aragnaa. Qorshe xumada iyo tabaryarida iyo hoggaan xumada maxaan ku idhaha deegaanka ka jirtana waynu aragnaa. Musuq maasuq baahsan oon haba yaraatee loo aaba yeelin. Mas-uuliyiinta kii hadlaana wuxuu moodayaa sidii macnaha dad bakayl, macnaha nin ganacsato oo bakayl ah oo markaas loogu yimid maxaan ku idhaahaye waxtar inuu sameeyo ay badankoodu wada hadlayaan.
Aha.
Wasiiradoo dhan haddaa wada alla ilaahay nin haddii laga reebo ninkaasoo isagu markii hore dee aan maxaan ku dhahay ayaamihii uu intuu socdaal yar uu sameeyey ayuu wuxuu arkay baahida iyo abaartu heerka ay taagan tahay. Waa wasiirkan hadda maxaan ku dhahay hoggaanka nabadgelyada Mubashir Mubashir Dube.
Mubashir, ha.
Waxa weeyaan markaa uu ka hadlayey almost waa 3 bilood ka hor baan malayn mise 2 bilood ka hor. Haddaan markaa wax laga qabanin buu yidhi dadkeennii iyo degaankeennii macnaha waxa weeyaan badbaado.
Ah, Jamaal ka baxay. Markaan ku soo celiyo.
Ku soo celi.
Aan ku soo celiyo Jamaal, ha. Uu ka baxay. Marka Jamaal uu ka baxay, aan ku soo celinaynaa. Inta uu Jamaal soo wadan hal telefoon baan ka bogsiinaynaa intuu soo socdo. Waxaan ka codsanaynaa hadda khadka telefoonaan idiin furaynaa inay aad maaragtay haddii aad su'aalna weydiinaysiin iyo haddaad maaragtay fikriga ka dhibanaysiin sababta ay madaxweynihii horete ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa xabsi ugu jiro aad fikir ka dhibanayso, welcome. Haddii muxuu ahaa aad kacdoonka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyadana aad fikir ka dhiibanayso, welcome. Marka khadka telefoonada idiin furaynaa, waad na soo wici kartiin. Jamaal aan ku soo celiyo. Runtii kacdoonka hadda ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida waxay u muuqataa muxuu ahaa mid furka tuuray ama dherigu hadduu karka ka bato furku tuuraya. Marka mid furka tuuray u muuqata, waayo dhalinyaradii iyo muxuu ahaa mas'uuliyiintii horeeto iyo odayaashii iyo shacabkiiba dhammaanba waxaa la dareemay muxuu ahaa in aynan xukuumaddan haynin danta shacabka Soomaaliyeed oo ay u adeegayso ummado kaleeto sida muxuu ahaa qowmiyadda Xabashida iyo kuwo kaleetoba.